Soomaalidu waxay tidhaahdaa labadii xaqdarro ku heshiida xaqa ayay ku diriraan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday aflagaadada iyo ugefitaanka nasabiyadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aflagaadeeyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, kuna hadla afka Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo aan ku ekaysan hadalka wasaaradda warfaafinta, laakiin wax alla iyo waxuu doono iska sheega. Sida lagu yaqiinay beesha Daarood, hadalkii waa ka soo hor jeesteen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina. Culays uusan malaysan karin iyo xaalad adag ayaa hadalkii wasiir Caydiid ka soo wajahday. Waxay soo gaartay inay qoorta iskula jiraan wasiirka warfaafinta Puntland iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa laga yaabaa goor dhow in xilka laga qaado oo uu sidaa baagamuuddo ku noqdo, asigoo weliba markaa ay noqon doonto hadalkiisu ceyrday, ceebday, ciddiyoon loo naqanday, saddexdaa ay isku kaashan doonto. Waa ceyr oo xilkii ayaa daaqadda ka baxay. Waa ceeb oo mujtamacii Soomaaliyeed waa isku ceebeeyey. Waa ciddi oo loo naqan oo Dhulbahante iyo SSC Qaatumo lama aadi karo. Xogta aan ka hayo ayaan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ow ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa, horay waxaan kugu sheegay dowladda Itoobiya in ay weli u xusul duubayso dekedii Saylac. Madaxweynaha maamulka Somalilandna uu yidhi haddii Itoobiya dekadu ka maqan tahay, dhulaa iga maqan, ee dhulka aniga horta ha layga garab siisaan u soo ceshan lahaa. Waxay soo gaartay hubkii ugu badnaay inay Itoobiya siiday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hubkaa maxaa lagu qaban rabaa? Waxaan kula wadaagayaa xog aan ka helay haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inta aanan u laaban Axmed Madoobe iyo beesha Ogaadeen ayaan soo taabanayaa. Hase ahaatee muuqaalka inta qabato iga share gareey, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Ninba reer baa lugaha ka haya. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni yahay labada lugood iyo labada gacmood ayaa laga qabtay. Afkiina awalow wasiir Caydiid u dhiibtay oo ninkaasaa ku hadla afkiisa. Odaygii culays aad u ba'an ayaa soo koray. Horta waxaa la ii sheegay Siciid Cabdulaahi Deni haddii ay maamul tahay, haddii ay dhaqan tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay qabiil tahay, in lagu wada kacay. Sidoo kaleetood waxaa sii muuqanaysa Xamse in hadda population cusub iyo qabyaalad iyo dad loo samaynayo.
Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi, saaxiib, sidaan annaga madaxweyne nooguma tihi, nuguna ma matashid. Haddaadan jawaab ka bixinna, adigaan jawaab kaa bixinaynaa. Odayga cirkii iyo dhulkii baa la wareegay. Waxaa i soo gaartay goor dhow in xilka laga qaadi doono wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, ninka cayda iyo aflagaadada ku soo caanbaxay, madaxda Soomaaliyeed inuu aflagaadeeyo u taagan 24-ka saac. Xaalad cusub ayaana halkaa ka soo cusboonaatay. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Odaygii ahaay Axmed Madoobe oo aad arkayseen doraad in dad dhaqan ah ay ku dheganaayeen, ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay Axmed Madoobe iscasil, xilka Jubbaland ka hor wareeg. Ogaadeen hal meelay bilig uga tiri. Horta nimankaasi waa niman goba, waa dad garasho iyo caqli leh, waa dad xisaabtamaya, waxa ay haystaanna ay u qiimaysan yihiin. Waxay taagan yihiin maantay Gaarisa annagaa maamulna, Jubbaland annagaa maamulna, DDS annagaa maamulna, xubinta labaad ee Soomaaliyana annagaa ah. Awooddaas dad helay Soomaali kuma jiro. War Jubbaland ha naga dhuminin ee deg, annagaa soo celinayna, Xasanaan la gorgorootamaynaa. Ayagu Xasanay rabaan inay la gorgorootamaan, Xamsena inay meesha ka saaraanay rabaan. Hadalkayga si fiican u dhegeys. Xamse maahane, Axmed Madoobe inay meesha ka saaraanay rabaan. Maalmaha soo socda ayaanu arki doonaa wixii ka soo baxa. Kaa marka halkaa ii dhig. Somaliland iyo Etoobiya. Etoobiya si ay Ciro miisaan u saarto ama ay u oggolaysiido inuu mar kaleeto qalinka ku duugo dekadii Saylac, sharuuddiisa inay fuliso ayay rabtaa. Horta Ciro waa nin adag. Marba hadduu Etoobiya sharuud la galay, inuu laakiin dekadda siiyaa doqonnimo ah. Hubka halkee baa loo wataa marka? Hubka Sool iyo Sanaagaa loo wataa. Warsangeli iyo Dhulbahantaa lagu gumaadi rabaa, ayagaa lagu dili rabaa. Hadalkaa meel iiga qoro. Maalmaha soo socda Somaliland hubaa imaanaya, hubkaasi qarsoodiyaha lagu soo geli doonaa, dabadeedna bariga Laascaana loo gudbi doonaa. Aad aada umahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.